Kooxda gobolka Banaadir ayaa isu diyaarinaysa ka qaybgalka ciyaaraha tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa ciyaar xiiso badan oo saaxiibtinimo la ciyaartay dhigooda Melbourne oo sanadkii saddexaad ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho u imaanaya wadanka. Waxaa kulankan kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Yariisow, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaano, ciyaartoydii hore ee dalka iyo qurbo joog kusoo laabatay dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada koox ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan loona baahan yahay in la sii wado kulamadan oo kale si dhalinyarada qurbaha ku barbaaray iyo kuwa gudaha ay isku bartaan.
Waxaan ku faraxsannahay in kooxdii nooga timid Australia, Soomaalida qurbo joogta, in maanta cayaartooda ugu horeysay ee halkan garoonka Conis Stadium ama garoonka Banaadir ay ku cayaarayaan dhalinyaradii ama ku kortay qurbaha ama ku dhalatayba in maanta dalkooda xiise u qabaan, kusoo laabanayaan, cayaar wanaagna tusayaan dhalinyaradoodii kale ay saaxiibada yihiin. Tanoo ka bilaabanaysa isdhexgalka qurbo joogta iyo gudaha dhalinyarada, horumarka waddanka jirana ay gaarsiin doonaan meelihii ay ka yimaadeen.
Kulanka ayaa qaybtii koowaad waxaa lagu kala nastay 2-0 oo ay hogaanka ku hayeen wiilasha Melbourne oo iyaga sanadkii hore 2017 xilli habeena garoonka Banaadir kula dheelay xidigaha matalayay gobolka. Ciyaaryahanada labada dhinac ayaa sheegay inay kala faa'iideen wax badan.
Labada kooxood, jaaliyadda Australia iyo kooxda Banaadir, ciyaar fiican ay bandhigeen. Waa banoonigan waa taqaanaa, ama waraanaysa ama lagaa raynaa, labadaba bareejay noqotay, bal laakiin alxamdulilah ciyaar fiican dhigna, waanu ku faraxsanahay in halkan ku dheelino.
Inkastoo hadda ayaga qurbaha ay ka imaadeen, aad ay banooni fiican ay soo bandhigeen. Kolley annagana sidoo kale kubad fiican ayaan soo bandhignay. Maasha Allah, kubaddooda aad ayaan ula riyaaqnay siday u dheelayaan. Kolley maasha Allah, waa inkastoo laba gool looga hormareen oo haddana dib aan ka soo celinay. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa tan iyo mid ka badan inaan la qaadan doono.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in madaxda dowladda ay u mahadcelinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia sida wanaagsan ay sanad walba isku soo abaabulaan, loona baahan yahay inay ku daysadaan jaaliyadaha kale ee ku nool qurbaha.
Maanta waxay u socdaan dhakhaatiirtan gabdhahan Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay qurbaha in ay dadkooda la wadaagaan maalmaha ay joogaan. Haddii Allaha awoodda leh oggolaado, waxay samayn doonaan indhafiiqid ilaa 100 qof iyo in dumarka isku furanka ama fiiskolahana inay qalliin u sameeyaan ilaa 100 haween ah. Guud ahaan aadan uga mahad celinaynaa dadaalkooda dheeriga ah reer Australia. Waxaan leenahay halkaas ka sii wada, inta kale maqan na waxaan leeyahay ku dayashada fiican waa lasii bogaadiyaa, waana lagu daydaa, waa la raacaa raadka.
Qaybtii labaad ee ciyaarta kooxda gobolka Banaadir ayaa heshay goolashii lagu lahaa, waxaana ciyaarta ay kusoo dhammaatay barbaro 2-2. Xasan Goodax oo ka yimid dalka Mareykanka ayaa sheegay in sanadka soo aadan ay iyagana sidan oo kale ay u imaan doonaan wadanka si ay u sameeyaan ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho.
Saaxiibkii Cali Xuseen last yearna waa isla joognay ciyaarihii Australia ay ku imaadeen waddanka, this yearna waa isla joognaa. Marka tan waxay muujinaysaa in qurba joogta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay waddankooda inay yimaadaan, ciyaartooyda qurbaha ku dhalatay ama ku kortay ay waddanka keenaan, barnaamijyo isdhexgal ay meeshaas ay ka bilaabmaan. Aadaan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, annagana qorshaheeda waa wadnaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Tababaraha kooxda Melbourne Cali Xuseen oo hore uga soo ciyaaray kooxda badda iyo gobolka Banaadir ayaa kulanka kadib inoo waramay, isagoo sheegay sanadba sanad ka dambeeya uu dalka ku tillaabsanayo horumaro kala duwan, iyagana ay kaalin wacan ka qaadan doonaan dib u dhiska iyo kobaca ciyaaraha gudaha.
Waa sanadkii labaad oo aan imaanayno, aan la ciyaarayno gobolka Banaadir, horena aan ugu soo ciyaaray sida aad sheegtay. Gobolka Banaadir taariikh dheer uu leeyahay, waa macnaha gobol hodan ku ah ciyaartoyda. Marmarka qaar wuxuu gaaraa in macnaha la kala qaadan waayo, waxaana keenaysa tirada. Maanta alxamdulilah ciyaar fiican baa macnaha meeshan ka dhacday. Muhiimaddana waxay ahayd dhallinyarada qurbaha ka timid iyo kuwa gudaha isdhexgalkooda, walaaltinimada iyo in ay wax kala faa'iidaystaan. Alxamdulilah waa arkaysay banooni fiican oo adagu ahaa. Sideedana banooniga sidiisaba haddii koox goolal ku hormarto, kooxda kale waxay mar walba isku dayaan sidii ay more attack u samayn lahaayeen, wax ula imaan lahaayeen. In loo soo jeedo in horumar iskaashi ah gobolka Banaadir gudihiisa ay ka wadaan xiriirkii iyo gobolkii iyo wasaaraddii oo iskaashanaya.
Iyadoo weliba macnaha qurba joogta ay isdaba joog u imaanaya waddankii, ciyaaro loo qabanayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadka dambe in qurba joogta koob loo dhigay iyo dadka oo maaragtay qaranjoogga ah